Bismillahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan oon ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay inaanu tacsi u diro ninkii marxuumka ah ee askariga ah ee ku dhaawacmay Laascaanood ee ay Dhulbahantii soo dhiibay ee sida silaca ah iyo saxariirka u dhintay. Waxaanu Habar Jecle uga digayaa, Habar Jecle weyn, sida ninkaasaa ku dambaynaysaan haddaad deriskiinna iyo degaankiinna faraa kala bixi weydaan. Ogaada, waxaynu ognahay ninkaasi silic iyo saxariir inuu ku dhintay oo la yidhi Hargeysa dhakhtarka ka qaada, oo walaashii halkaa inoo soo gashay oo ay tidhi 3 cashana ku xidhnayd, oo ay tidhi waddada Shiikh ku sii mariyaa, la yidhi waa harti dhaawaca. Halkaasaad horta Habar Jecloy maraysaa. Ogaada, dabadeeto la yidhi la dawarsada meelaha. Waxaan halkan idinka sheegayaa, badhna waa saasay u dhinteen, badhna Gooja Caddaa lagaga yimi, badhna waa baxaabiis, carruurtiinniina waa waddaan. Waxaad ka heshaan waxba ha iga siinin aniga. Intaan digayay waan digay, intaanu hadlaynana waanu hadlalay. Ilaahay ow makhraati ka ahaw. Habar Jeclooy, rogmad baad ku socotaa, rogmad. Meel allaale meesha wax kuu yaalliin ma jiro. Hargeysana waxaa la leeyahay ka baxa. Hargeysana sun baa laydinka soo dhiibaya. Waxaa lagu shaqaysanayaa oo aynu aragnaa oo lagu shaqaysanayaa waa nimankaa. Nimankaasina niman innagaa maaha. Waxaynu ognahay Qurulugudna dhaawaceedii in laydh bilaa leydh yihiinoo dhaybarkii iyo futadii Salabaan Yuhuudna shidmi weyday. Waxaan idinka digayaa qawaacib xumada. Bal makhraati Ilaahay ka ahaada, waxba aniga hayga siinina. Waynu aragnaa sida laydin gelaya, waynu aragnaa. Dhaawacaagiina silic iyo saxariir buu ku dhintay, raggaagiina waa la haystaa, lafahaagiina Gooja Cadday yaalin ilaa iyo Maraaga, ilaa iyo Tukaraq iyo ilaa iyo Oog. Waad aragtaa rag danahooda ka shaqaysanaya. Ina Kaahin ka taamila qaata, ilmo Kaahin ina ilayba u qoro, waa qaxoontibay ku yihiin Balidhig. Isku umul aroorkii wadinkii arkayey isku dhimatay. Nimankaas wax nafa idiin hayaan ma jiro, wax nafa oo ay idiin hayaan ma jiro. Muxuu Calihan ba yidhi? Abaarii dhoqoshay dhereg baa loogu dhintay, iyadoo meyd gaajiya haraad loogu dhintay. Silic iyo saxariir baa ku socotaan degaankiinna iyo deriskiinna. Haddii aad la heshiin weydaan, waxaad ogaataan hog inaad ku dambaynaysaan oo dhulkana aad ka qaxi doontaan, quxuuntiyayaal iyo dad magan u noqon doontaan. Berbere idinkaa degi jiray, inaa cidin baa haysta. Degaankiinnii buu gubayaa, raggiinnii baa la laayey. Noo halow yaa lagu socdaa? Waa Habar Yoonis iyo Dhulbahanta. Waad aragtaan, rogmad baa ku socotaan, rogmad. Anigu xaqiiqaan idiin sheegayaa maanta. Waxaynu ognahay in biciido biciido loo isticmaalayo, biciido in biciido loo isticmaalayo oo basambuur loo isticmaalayo Axmed Faarax Biciide. Waxaynu ognahay ina Gaafaadhi inuu soo weeraray hantidii Barkhad ee Asli Mayd, wuu ga qaxay waddanka, biciidaa ku kacay. Waynu ogeyn, Interpol baa loo keenay. Wayd ogeedeen Guleed Hotel wixii inankaa lagu samaynayay. Inkastoo maanta aanu sarfaafeen haddaanan qaban markuu 110-ka tan ee beeyada ah nimanka Majeerteen ka dhacayey ee aan la hadlayey ee uu maqli waayey ee markii dambe xoolahoodii ay ka heleen, maanta muu sarfaafeen. Caqligu maalintaasuu ahaa. Waxaan Habar Jeclo ii sheegaya, Hargeysa wax idinkaga yaallaa ma jiraan. Degaanna uma lihidin, degaanna uma lihidin. Haddaydan degaankiina dib ugu soo noqon, ilaa iyo ganacsatadiinna baadaa laga qaadaa. Dahabshiil milyan iyo badh ayuu Jaamacadda Hargeysa ku caawiyey, Burcana noohu u buufiyey ilma indhadeerayaal baadda waayahay. Markaa waxaan idinka digayaa, ku taamilo qaata, sidaas uunbaa noqonaysaan ninkii u dhaawacmay ee qurmay ee layidhi u dawarsada magaalada Hargeysana nooga saara dhaawaciisa. Taasuunbaa ku dambayn doontaa inamadiina yaree Qorilugud.
Iyo dhurqurbarkayn sii taagtaaganow, ogaada, ku taamila qaata. Waaniga idiin soo geliyey, waad aragtaan ninkii, waad aragtaan. Biciidana waxaan leeyahay, haddii laysu kaa adeegsanayo oo aad dee basambuur ka xoog weyntiin wata basambuurra, waxaan leeyahay waxaad iska qabataan ka laydin isticmaalayo. Innaga habara walinooma imana, habar jecla inoo timi, ina Kaahin ba inoo yimi, oo Salebaangaal ba inoo yimi, ina Gaafaadhi ba inoo yimi, ina Xinif ba inoo yimi, ina Calimareexaan ba inoo yimi, Sacmuraad ba inoo yimi, ina Sharabaad baa inoo yimi, ina Istawi baa inoo yimi. Ragga lagu shaqaysanaya iyo inanka yar ee ina Bacaluul ee basaaska ah ee aad og tihiin iminka sirdoonka leexsan qaadanaya, ummadda godobtayna gelinaya. Hoy, layma sheegin iyo igu soo celin garan maayo. Ogaada, imikaba habar jeclay ka waantow, waad ka waantoobi weyde. Waxaad ka heshaan waxba ha iga siin. Codad kale idinkoo ku hadlaya yaanan maqlin. Ummadda Soomaaliyeed makhraati ka ahaada, aaladayna makhraati ka ahow. Maanta intaasay soo gelisay. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.